Waxaan aragnaa meeshaan inuu ku jiro descending broadening wedge oo ah pattern reversal ah, bullish reversal waay, reversal waay. Screenka ma la arkaa, guys? Internetkan umalaynaya stable ma aha. Screenka si fiican ma aragtaan? Shaashadda garaaca, insha Allah liveka dad walaalo badan gaarsiiya. Share gareeya to 17K le waay. 100,000 iyo meelaha inaa xirtaan ahayn. It's lagging, yes, because khadka waaye. Ha ustaad, raalli ka ahaada. Absolute lagging aa jiro, waa dareemaya. Kenya, Nairobi, waxyaabahan kaga yaaba waxaa waaye haddiiba saacadaha leedka la gaaro ee khadka dhan buu wuxuu iska noqonaya culeys. Meesha adduunka kale khadku fudaad noqdo. Internetka stable maha, ustaad? Yes, ma aha, waa ujeedaa amba wuu tusayaa. Hadda stable midin yahay? Hadda khadka sudin yahay? Hadda liveka sudin yahay? Clean midin yahay? Eedadii Fartuun waxay isku daydaa hadda wuxuu sheegayay. Okay, team dhafarka ku iloobin is good. Okay, maasha Allah. So shaashada garaaca fadlan, shaashada garaaca. 19,000 ree AJ maasha 100,000 inaad geysaan ee liveka suu dad badan u gaaro ee u daawadaan. Dadka qolalka maalayacniga fadhiyo ee qabiilka iyo qurunka iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn bil Ramadaan lagu jiro iska dhex fadhiya, soo kaxeeya, cilmigaa ka faa'iidaystaan, waqtigooda ha lacagaystaan, insha Allah. Okay, marka waxaan aragnaa meeshaan inuu patternkan uu samaysmay. So patternkan uu noo sheegayo Gartleyga harmonic patternka in suuqa daadasho ay ku dhiman tahay. So hadday xitaa daadashadan ay ku dhiman tahay, aniga big deal umama arkabo, waayo waxa weyn oo hadda ka dhiman inuu zonekan BTC imaato maba jirtaba. Haddaan cabirano, waxaa ka dhiman just 12%. So xanuunkii ka weynaaba soo aragnay, waayo BTC haddaan hadda fiirino waxay nagu soo daadatay so far 29 30% daadatay. So 12% oo daadashaa wax weyn uma arkeyno, waa halkan dhal waay. Haddii la sameeyo xitaa in toos loogu gareeyo suuqana saas uu kusoo samaysto waxa loo yaqaano regular bullish divergence eena soo dhammaystirato descending broadening wedgeka, kadibna uu suuqa saas uu noo sameeyo regular bullish divergence, saasna uu kusoo kala fireeyo, iyadana macquul waay, iyadana waa macquul. Inuu inta ka noqdana iyada naftirkeeda macquul waay, oo aan tagno all muxuu ahaa descending broadening wedge top line-ka oo isaga naftirkiisa zone ku aadan, kadibna ama nalagu soo celiyo oo sell uu dhaco, ama aan break out retest ku sameyno, kadibna aan previous all time high aan dib ugu laabano. So marka aragtidaas marka waxayna tusaysaa in suuqa weli uu daadasho wax ku dhiman tahay. Hadday kor aado ee aragna inuu markaas jebiyo, break and retest uu sameeyo, then markaasaan dhihi karnaa runtii suuqa straight bullish uu noqday. Kadibna waxaan dhihi karnaa we can long BTC iyo altcoins oo dhan. Laakiin hadda weli waxoogaani waxaa isleeyahay cabsi cabsi oo barnaamijkan maybe intuu inta tago in lasoo tuuro, maybe in meesha hadda uu taagay baan laga tuuro, labadaba macquul waay. Inuu inta jabsado hore dhaqaaqana iyadana macquul waay. So laakiin patternkan descending harmonic patternkan waa bullish reversal waay, waa bullish reversal. So kanna descending broadening wedgekan isagana bullish reversal waay. So laba pattern oo pattern within pattern waxaan haysanaa, labadaba ay yihiin bullish reversal oo suuqa ay dhinaca sare inuu aadi karo ay muujinayaan, walow daadasho yar patternka kale ee harmoniga ah ay ku dhiman tahay. Charta kale aan rabo inaan idinla wadaago isagana oo kan ah, waxaan ka dhigay linear chart aan ka dhigay. Waxaan fiiriyey peakii 2017, 2017 peak, that's a 2021 peak or 2020, yeah, 2021 y, then 2025 peak inaan ka sugayno in uu suuqan uu sameeyo. Sidoo kale waxaan aragnaa 50 SMA-ga, EMA-ga in uu support priceka u yahay. Mar kasta uu support u ahaana priceka uu sameynayay dhaqaaq dhinaca sare ah. So tanna ay suuragal tahay in dhaqaaq dhinaca sare ah aan arki karno. Sidoo kale meeshaan uu ku jiro haddaan fiirino another pattern ku jiro, haddaan isagana cabirano, noo sheegayo oo la yidhaahdo ascending broadening wedge. So ascending broadening wedgeka haddaan fiirino topkiisa haddaan fiirino, wuxuu ku aadan yahay exactly 2026 peak inuu suuqa soo samayn karo. Kadibna markaas ilaa iyo 120ga aan rajaynayo in BTC pricekeeda uu aadi karo ilaa iyo 120, 130 meelahaas. Kadibna priceka uu doonan doono previous resistance iyo another resistance oo ah ascending top ascending lineka. Kadibna markaasita BTC price si toos ah loogu soo celin karo bottom descending ama ascending broadening wedgeka oo isagana ah bearish continuation pattern. So marka waxaan aragnaa marka aragtiyo isku dhow dhow oo iskeenayo oo iswada waafaqayo, qaarkoodna isoo kala horjeedaan. Sidoo kale waxaan aragnaa meeshan indicatorkan inuuna tusaayo inay BTC ay joogto buying zone, inay BTC taagan tahay meel buying zone ah oo marar badan markay joogtay laga buy gareyn jiray. Okay, marar badan laga buy gareeyey. So mar kale in laga buy gareeyo aan rabno. So aragtida ah marka in 50 SMA ga uu support noqdo, BTC pricekan ay doonato 130 ama 125 ka ee suuragal tahay, indicatorkan wuu sheegaya. Sidoo kale RSI ga wuxuu ina tusayaa in above 50 uu yahay, inuu above 50 uu yahay. Meeshaas ay kutusayso inuu yahay suuqa still bullish oo dhinaca bearishka ah aan weli la soo gelin. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro, haddaan fiirino, aragti ah in aan ka arki karno inuu suuqa samaysanayo waxa loo yaqaano hidden bullish divergence, oo haddii aragtidan ay soo dhammaystiranto, kadibna priceka meeshan laga reject gareeyo oo dhaqaaq uu ka sameeyo, then aan arki karno in aragtida bullish hidden bullish divergencega inay shaqayn karto. Indicatorkan uuna tusaayo priceka inuu way oversold uu yahay, kadibna aan filayno dhaqaaq dhinaca sare ah in uu isagana dhici karo. So marka meesha waxaa ka muuqato BTC iyo diila ah in 50 moving averageka inaan ixtiraamno, sida mar kastoo hore u ixtiraameynay dhaqaaq dhacay, mar kaloo ixtiraamnay dhaqaaq dhacay, haddana aan filayno ixtiraamkan inuu dhaqaaq ka dhici karo. Haddii isaga lasoo jebiyo, then definitely maybe inaan soo doonno 60ga. In badanna waa ka hadlay zonekan, confluence badanna way ku jiraan, ama previous all time highga aan kusoo noqono. Haddii aan isaga soo jebinana, kadibna aan soo doonano the bottom ama rising trendlinekan ama descending ascending broadening wedgeka bottomkiisa aan soo aadno. Taasna ay ka dhigantaha suuqa markaas xoogaa cabsi cabsi uu noqon karo, RSI-gan uu saas kusoo aadi karo 30 oo ah oversold region, kadibna dhaqaaq aan ka fili karno. Marka isku soo duuduub, runtii waxaan aragnaa aragtiyo isdiidan oo midna ay bullish tahay, midna ay bearish tahay, laakiin dhinaca bullishka baryahan aa u maleyso inuu jiro. Laakiin markaa fiirso Trump tariffskiisa wareersan, suuq wuxuu sugayaa newska Arbacada soo socota insha Allah dhici doono, Jerome Powell tiimkiisa ay ka hadli doonaan interest rateka, iyo sidoo kale shir jaraa'idka uu qaban doono Jerome Powell 10kii barka habeenimo saacadda Soomaaliya, oo suuqa runtii aad loo wada sugayo. Waana sababta suuqa quiet ku yahay. Qof walba wuxuu ka dhur sugayaa ama uu isleeyahay ha ku degdegin intuu Jerome Powell hadlayo, waayo haddii Jerome Powell hadda meesha loo badinaya inay waxba ka jarin aa loo badinaya. Hadday waxba jarin oo 4.5 ay ku daayaan interest rateka, then hadalkiisa uu hadli doono oo muhiim noo ah, hadduu luqad adag ku hadlo, in uu soo hadal qaado recession la geli karo, in dhaqaalaha uusan fiicneen, waxyaabo badan, luqado badan uu isticmaalaa jirto, hadduu isticmaalo runtii xasuuqa arki doonaa, daadasho weyn oo weyna dhacayso, in dhulkas la goyaa dhici karto, oo bearish fiican aan noqono, si fiican suuqu dhiig baxo, oo coinan badan oo altcoins oo waaweyn ay runtii price ay tagaan way discount ah ayna siiyaan. So marka suuqa dhan wuxuu ka warsugayaa Jerome Powell iyo tiimkiisa. Waan is leenahay maalinka Arbacada haddaan idiin geeyo Forex Factory, aan fiirino exactly timeka uu ku aadan yahay. Exactly timeka ku aadan yahay waxay noqonaysaa waa kana, waa waqtiga Soomaaliya. That's a fund rate-ka In siisa loo dayn doona saadaalinaya. Kii hore wuxuu ahaa 4.5, kana waxaa la saadaalinaya 4.5. Ninka odayga ana wuxuu hadli doonaa 6:30 p.m. oo press conference-ka uu qaban doono. So marka taas waxaa suuqa dhan wuxuu sugaya waay. Suuqa dhan wuxuu sugayaa ninkan odayga ah Jerome Powell hadalkiisu sugaya, shirkiisa jaraa'id ayuu suuqa dhan u xayiran yahay. Waayo nin walbo investor ah wuxuu ka war sugayaa ninkaa luqadda ku hadli doono. Ma luqad negative u isticmaali doonaa? Ma luqad positive u isticmaali doonaa? Ma mid neutral u isticmaali doonaa? We don't know. Laakiin ilaa iyo hadda iyaga waxay ku adkaysanayaan adkeynta siyaasadda dhaqaalaha inay sii wadaan oo QT-ga uu sii taagnaado. Annagana waxaan u baahannahay inay QE isticmaalaan oo ay fududeynta siyaasadda dhaqaalaha noogu bedelaan si suuqa ugu dhaqaaqo, iyagana interest rate-kan ay nagu jaraan, naga jaraan, kadibna lacag ay soo print gareeyaan. So marka waxyaabahaas oo dhan isku xeeran ayaa runtii dadka cabsi badan muujinayaan oo isleeyihiin suga inta oo ninkaas odayga uu hadlaayo natiijo. Waana sababta suuqa quiet uu yahay, waayo investorska kalsooni ma qabaan, kumana dhiiran karaan suuqa, lacagna ma geenayaan, waayo suuqan iyagaa dhaqaajiyo. Annaga retailers daana masaakiina nahay, suuqa ma dhaqaajin karno. Taas waa taas. So Ethereum BTC price intaasaan ka oranaya. Haddii marka aan soo dego oo daily time frameka aan imaano, daily time frameka isla indicatorka hadaadina tusaayey weeklyga bullishka, hadda wuxuuna tusayaa bearish inuu yahay. Hadda wuxuuna tusayaa in uu bearish yahayo, dhinaca hoose uu soo doonan karo. So aragtida ee suuqa in lasii daadin karo waxoogaa meeshaas wuu sii waafaqaya iyada nafsikeeda. 4 hour time frame haddaan fiirino, waxaan aragnaa suuqan in uu samaystay inverse head and shoulder, inuu samaystay garab madax iyo garab kale, neckline la jebiyey. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro, haddaan fiirino, pattern within pattern, raalli ka ahaada. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro pattern within pattern. Waan isleeyahay suuqa. So meeshan waxaan ku aragnaa inverse head and shoulder suuqa inuu samaystay oo suuqa uu leeyahay reversal inuu noqon karo. Let me do this. What the hell I did? There you go. So marka inverse head and shoulderkan wuxuuna siinayaa in suuqan uu bottom reversal uu samaystay. Sidoo kalena necklinekiisa, raalli ka ahaada mousekan, necklineka inta la jebiyey haddana hoos loogu soo dhacay, kor looga baxay. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro, haddaan fiirino, habeenkii dhaweyd aan taxliilinaynay, inaan arki karnay inuu meeshaan inoogu jiro waxa la yidhaahdo ascending broadening wedge. Okay, inuu meeshan ku jiro ascending broadening wedge oo isagana ah bullish reversal. So labadoodaba targetkooda haddaan fiirino marka oo isla cabirno, waxaan arki karnaa in BTC price ay aadi karto ilaa iyo $90,000 haddii meeshan uu dhaqaaq uu kasii dhaco oo pattern within pattern oo labadaba ay yihiin bullish reversal, aan dhihi karno suuqa in uu ku wajahan yahay dhinaca sare. Sidoo kale meeshan waxaa inoogu jiro oo priceka uu jebiyey, actually break and retest uu ku sameeyey descending trend linekan oo isagana resistance ugu ahaa, isagana priceka hadda uu ku sameeyey break and retest. Saasna aan ku arki karno even 50 moving averageka uu priceka uu yahay support. Haddaan 20ga kusoo darsano, bullish cross ma arki karnaa? Yes, that's it. Meesha waxaa kasoo socdo bullish cross oo aan leeyahay actually hadduu dhaco bullish crosskaasna suuqa inuu noqon karo mid bullish ah oo dhinaca sare aadi karo. So high time frame, lower time frame, mixed feeling, bullish, bearish, so labadaba way jiraan. So suuqana wuxuu sugayaa, saan idiin wada sheegay, Jerome Powell iyo tiimkiisa iyo hadalkiisa. Haddaan fiirino Ethereum oo isaga naftirkiisa meel xasaasi ah taagan, Ethereum haddaan fiirino wuxuu taagan yahay meel xasaasi, sababta waxaa laga soo celiyey meel resistance ugu ahaa suuqan in badan.
Uu dhaafi kari waayey. Price action rule muxuu ahaa? Price hadduu samaysan waayo high, new high, wuxuu soo samaysan doonaa new low. So hadda new low wuu sameeyey, actually lowga hore wuu jebiyey, new low uu sameeyey. Maybe in lowgan kale uu soo doonto oo priceka lasoo daadiyo oo ilaa iyo zonekan uu mar kale uu soo taabto si uu u test gareeyo previous all time high ama previous low, uu isaga nafirkiisa u test gareyn karo, kadibna uu dhaqaaqi karo. Hadday BTC daadasho ay samayso, Ethereum will fall. Ethereum will fall. Haddii rising trendlinekan aan jebino oo aan meesha aan ku sugayno priceka confluence zoneka ah, maadaama meesha ay tahay market structure, previous low iyo previous and support and resistance uu meeshan ku jiro, sababtoo ah mar walba oo suuqa uu samaysto meel traffic congestion area, waxaan arki karnaa in priceka uu soo doonan doono sida magnetkii meelahaas isaga ah uu imaan doono. So meeshan waxaan aragnaa, raalli ka ahaada, meeshan waxaan aragnaa priceka inuu meeshan resist ku ahaa suuqa, sidoo kalena meeshaana uu ka ahaa meel uu support uga noqday price actionka. So mar kale uu haddana support u yahay, haddii lasoo jebiyo supportkaanu soo doonan doonaa. So mar walba waxaan fiirinaynaa marka intee loo badan yahay uu suuqa uu imaan karo ama uu samayn karo. So Ethereum haddii marka zonekan laga reject gareeyo oo iyada markaas indicatorkan uuna tusaayo Ethereum inuu ku jiro oversold region, RSI-gana wax yar uuga dhiman yahay oversoldga inuu ku jiro, so taa waxay ka dhigan tahay marka in meeshaan ay tahay buying zone waan dhihi karna runtii waan ka faa'iidaysan karnaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro, haddaan fiirino this one aan ka wada, raalli ka ahaada, aan soo celiyo wax yar, waa yaro dheereeyey. Meeshan waxaa ku jiro hidden bullish divergence uu ina tusaayo price actionka in priceku sameeyey low, higher low, indicatorkan uu sameeyey low, lower low. Meeshaasna aan ka fili karno bullish continuation pattern oo aan isleenahay priceka dhinaca sare wuu aadi karaa. Isku soo duduub, Ethereum wuxuu taagan yahay meel xasaasi ah. Hadduu soo jebiyo, wuxuu soo doonan doonaa zonekan isaga oo previous highga ah ama lowga ee ku aadan oo $1,527. Haddii taa waxay ku dhici kartaa oo keliya BTC price oo la daadiyo oo iyadana 70 zoneka soo doonato. So insha Allah tacaala waxaan aragnaa marka in suuqa mixed feeling uu bixinayo BTC, inayna tusayso mar bullish lower time frames, high time frames markaan fiirino monthly oo kale uu yahay mid bearish ah, bishan ay ka dhiman tahay maalmo, wax kastaan isbedeli karo. So suuqa wuxuu sugayaa maalinka Arbacada Jerome Powell waxa uu ku hadli doono iyo luqadda uu isticmaali doono ayaan kulligeen ka dhur sugaynaa, iyo markaas oo aan runtii arki doono hadduu positive noqdana suuq inuu dhaqaaq weyn oo dhaqaaq loo sugayo uu sameeyo, hadduu negative noqdana runtii aan arki doono fresh daadasho ah oo free fall ah oo suuqan uu si fiican u dhiig bixi doono. Walletka la buuxsado, USDT yaa la dhamaynin. Mar walba waa dhahaa farqaha iyada iyo dhulka iyo kulli soo gad, wax keen meeshaan, fursaddii meeshaan aa ku taajir leedaa taalo. Dhaqaaqan soo socda dhaqaaq weyn oo runtii aad loo filaayo in lacag life changing laga samayn doono. Ha ka harin marka, ha ka harin. Weliba BTC carruurta ha loo gadaan dhihi lahaa, dhaxala looga dhigo, meel ha loo dhigo insha Allah tacaala. So fear and greed index isagana wuxuuna tusayaa suuqa in uu weli fear uu yahay. Market capka caawa suuqa wuxuu marayaa 2.7 trillion, xalay wuxuu ahaa 2.6. Waxoogaa lacagaa soo gashay suuqa, dhaqdhaqaaqay waa arkayna maanta oo dhan. Coinanka trendingka: Bitcoin, Ethereum, BNB, Cake iyo BNX. Coinanka DEX Screenka ka ah trendingka: Mubarak, Brad, Web, Tat iyo Fort Knox. Intaasa iyagana aan arkaa. So insha Allah tacaala isku day marka inaa mar walbo suuqan fursadaha uu bixinaya ka faa'iidaysatid. Idinka mike idinku soo celiyey, mar raba inaan kusii dheeraado. Haddaan crypto bubble markuu noqdo oo aan fiirino 1 minute iyo 5 minute iyo 15 minute, waxaan aragnaa suuqa dhaqdhaqaaq inuu soo sameynayo. Even hourlyga haddaan fiirino, waxaana coinanka qaarkood sida Atom, Sui 1% Near Protocol 1%, inaa suuqa dhaqdhaqaaq yar uu soo sameynayo oo isku dayayo in uu dhaqaaq dhinaca sare ah uu sameyn doono. So insha Allah tacala hadduu suuqa ku dhaqaaq ka faa'iidayso, mar walba oo fursad bixiyana ka faa'iidayso biidni Illahi tacaala. Soo dhawaada. Haddaan marka fiiriyo couple of altcoins, maadaama hadaad i weydiiseen, waxaan fiirinaya couple of altcoins insha Allah. Waxaan ugu horumarinaya Solana.
Okay, Solana maxaan ka aragnaa marka? Solana waxaan aragnaa inay daadasho ay soo samaysay weekly time frameka. Wuxuuna tusayaa Solana in ay runtii zonekan inay imaan karto, ay suuragal tahay iyada nafsirkeeda ku aadan. Haddaa fiiriso previous zone ku aadan oo meel hore support u ahayd, okay, in Solana mar kale in la keeni karo confluence zone ah, rising trendline iyo waxaa ku kulmay market structure. Solana in mar kale ay soo taaban karto zonekan isaga ah oo aan isleeyahay waa suuragal waaye in la keeno oo Solana ay halkaas imaato. Waxayna ku aadan tahay roughly 77ka, ama haddaan kor u qaado zone ka dhigo, maadaama zone ay tahay labadoodaba, ilaa iyo $88ka in Solana la keeni karo. Waa haddii BTC price ay 70,000 ay soo aado, Solana halkaas la keeni doonaa, and I think that will be good buying zone. Sidoo kale indicatorka waxaan tusaya Solana inay buying area ay ku jirto, walow RSI ga una tusayo in weli aanan la keenin oversold region, ay weli moveka uu xogaa momentumka dhinaca hoose weli uu u yara badan yahay in la keeni karo. So iyada naftirkeeda marka waxaan ka aragnaa aragtidaas iyada ah waan isleeyahay haddii Solana ay zonekan hadda ay taagan tahay, hadda nafkeeda meeshay taagan tahay waa zone ay soo jebiso, inay soo doonan doonto bridge rising trendlinekan ama market structurekan dhigay supportka adag ee horeba demand zoneka u ahaa ee looga buy gareeyey. Waxaan ku xijinayaa Sui. Suiyada waxaan aragnaa inay aad iyo aad u dhaqaaqday oo aragtidan dhaqaaqan weyn marka ay samaysay aanan wax daadasho weyn ay soore usoo dhicin, ay dhici kartana Sui in iyada naftirkeeda meesha had taagan tahay meel xasaasi ah ay inay taagan tahay, inaan isleeyahay zonekan iyada naftirkeeda way soo doonan kartaa, iyada naftirkeeda zonekan way soo doonan kartaa, wayna imaan kartaa, sababtoo ah weli daadashada inay Sui waxaa aragnaa RSI-ga below 50, 50 SMA resistance uu ku yahay, laakiin indicatorka uu tusaayo in Sui ay taagan tahay buying zone oo ay dhici karto in iyada naftirkeeda laga celiyo. Sidoo kale Sui iyada naftirkeeda waxaan ku aragnaa sidii BTC oo kale, Ethereum, inuu meesha uu ku jiro hidden bullish divergence oo aan isleeyahay bullish reversal halkaasna uu ka dhici karaa, meeshaas ay joogtana waa laga celin karaa iyada naftirkeeda. Waxaan ku xijin doonaa Clore oo ree AJ aad iyo aad ay u wada sugayaan inaan taxliiliyo. Clore AI sida arkaysaanbo aragtideedii hore unbaa waxba iskama bedelin. Clore AI runtii aad iyo aad ayaa loo daadiyey, saa arkaysaan waxaa lasoo daadiyey daadasho aad iyo aad u weyn, waan isleeyahay ilaa 88 90% wax ku dhow in la daadiyey. Runtiina meeshan uu ku jiro chance oo buying ah oo runtii qofkii maanta Clore ka faa'iidaysta aan isleeyahay wax badan wuu u aayi doonaa, sababtoo ah coinka sidiisa marka aadka loo soo daadiyo unbuu jaanisada ugu fiican ay ka jiraan. Suuqana in dhakada laga koro macno ma laha. Suuqa waxaa fiican inaad meel hoose mar walba aad ka raacdid. So waxaan aragnaa inuu samaystay falling wedge oo ah pattern reversal ah, suuqana meeshan in laga celiyo ay suuragal tahay. Haddii la celiyana uu aadi karo meeshaan isleeyahay Clore AI immediate moveka ugu horeeyo ilaa iyo 0.07, oo iyada naftirkeeda lacag yar aan ahayn. Hadduu halkaas aado pricekana aan isleeyahay wuxuu ku siin karaa almost 2.5x oo lacagtaada. Habeenkan taxliilinayay oon lahaa halkan caawa meeshay taagan tahay, haddaa xusutaan markaan AJ TikToka saarnaa halkaanay taagneyd, bal intay dhaqaaqda fiiriya, 37% dhaqaaqda. Haddii ay imaato descending trend line-kan 47 waay, hadday targetkaas aado waa almost 3x, 3 3.5x ku socotaa. So mar walba suuqa uu meel hoose imaado gado, waa ay doontaa. Haddii Clore ay ku noqoto previous all time high, haddii Clore ay ku noqoto previous meesha laga soo daadiyey oo ah 0.13 cent ama 13 cent aan dhaho, Clore waxay samayn doontaa almost five, almost 6x of lacagtaada. Haddaa 1000 gelisa 6000 ay ku siinaysaa, haddaad 10,000 gelisa 60,000 ay ku siin doontaa, haddaad 100,000 gelisana $600,000 ayay ku siin doontaa. So marka qof walba wuxuu geliyo unbuu ka heli doonaa.
Taas waan u leeyahay life changing money inuu dhaco ayaan rajeynaynaa biidni Illahi tacaala. Walaalaha reer AJ Crypto Color aaday u gateen runtii. Waxaan is leeyahay coinka wuxuu noqon doonaa recordka galo oo insha Allah faa'iidooyin badan ay ka wada samayn doontaan. Okay, Avax, my favorite coins, aan fiirino Avax. Waxaan aragnaa isaga naftirkiisa in uu ina tusaayo inuu taagan yahay zone, oo zonekaana marka horeba isaga naftirkiisa resist uu ku yahay. Okay, isagana haddaan zone ka dhigno, inaan arkayno meeshaan structureka ku jiro in halkan laga reject gareeyey. Kulligood haddaa fiirsaan waxay samaysteen spinning top now, yani indecision candle, kadibna candleka bullishka even weak waayo, waa dhaqaaqi laayahay, waayo suuq waxaa la wada sugaya ninka odayga ah Jerome Powell iyo waxa uu dhihi doono iyo waxa uu suuqa uu ka yeeli doono. Sidoo kale waxaan aragnaa haddii aan halkan fiirino rising trendlinekan in si saxa suuqa uu u waafaqay, uu u test gareeyey, ee looga reject gareeyey. Meeshaan confluence zone ahayd, previous support muxuu ahaa oo resistance hadda support isu bedeshay, iyo haddana waxaan u dhexaynaa previous support oo hadda resistance nagu ah. So marka suuqa it looks like muxuu ahaa Avax in idan fikada dhaqaaq fiican uu ka imaan karo haddii Avax zonekan jebiso, previous highga ay ku noqoto. That's 164%, almost 1.5x wax ka badan oo lacagtaada ay ku siin karto. Okay, meeshaan nafsirkeeda haddaan fiirino descending trendlinekan aad uu muhiim u yahay, waa weekly time frame. Haddii la jebiyo in meeshaas dhaqaaq weyn aan ka arki karno. Sidoo kale waxaan u malaynaya isaga nafkiisa inuu ku jiro descending broadening wedge. Yeah, descending broadening wedge ku jiro but oo bullish reversal ah, isagana aan dhihi karno suuqa waa lagu dhaqaajin karaa. Guys, waa leyda sii noqonaysaa. Waan jeclaan lahaa coinan badan oo altcoins inaan sii taxliiliyo. Arweave aan kusoo gebagabeynaa. Arweave iyada naftirkeeda runtii daadasho xoog badan ayaa lagu soo sameeyey. Waxaa laga soo celiyey almost $50. Waxaa la daadiyey 90% aa la daadiyey. Coinanka aadka loo daadiyey ayay ku jirtaa. Ka faa'iidayso coinanka aadka loo daadiyey, guys. Fursado qaali ayay bixiyeen, fursado qaali ah ayay bixiyeen, in laga faa'iidaystana ay mudan yihiin. Waxaan isleeyahay haddii xitaa ay soo doonato Arweave zonekan isaga ah oo ku aadan 3.5ka oo previous weekly low ah, inay macquul tahay in mar kale la keeni karo Arweave haddii zoneka BTC daadasho kale ay kusii dhiman tahay waay. Haddii ay noqotona previous highgan way ku noqonaysaa, which is $24. So intaa keliya ayaa waxay ku siin kartaa actually 295%, 3x of your money. Haddaa $1,000 gelisay, $3,000 kusiin kartaa. Haddaa 100 gelisay, $300. Haddaa 1,000 gelisay, 10,000 gelisay, $30,000. So isku day fursadahan qaaliga ee suuqa uu bixiyay. Taas waan u leeyahay life changing money ayaa meeshaan kasoo socda, igana aan ka arkaa runtii. Ka faa'iidayso biidni Illahi tacaala. So insha Allah tacaala halkaasaan taxliilinta kaga baxay. Waxaan rajeynayaa inaan wax uun ka faa'iideyn aragtiyooyinka aan soo bandhigay. Qasab maaha suuqa inuu waafaqo, inuu saan wax u dhacaan, laakiin mar walba waxaa ogaataan chanceka uu suuqa bixinayo inaan ka faa'iidaysan karno insha Allahu tacaala. Taas unbaa na faran. Wax kaloo suuqaan ka qaban karna male. Suuqaan meesha rabu aadi karaa, laakiin annaga waxaana faran suuqa hadduu daatana DCA aan sameynaynaa, hadduu dhaqaaqana waa saan rabnay oo profitka ayaan kala bixi doonaa biidni Illahi tacaala. Guuleysta insha Allah. Waan jeclaan lahaa inaan su'aalo badan iyo waqti badan aan sii qaadano oo meesha aan in badan sii joogno. Fadlan Waan badin doonaa liveka insha Allahu tacaala. Waa kala dhargeynaa habeen walbo. Waxaan isku dayayaa inaan one hour liveka aan soo galo oo suuqa update aan ka sameeyo biidni Illahi tacaala. Poly muxuu ku kacayaa? Ku kacaa insha Allah. Absolutely, Polygon waa great project oo aan jeclahay aniga. Waa walletkeygana wuxuu ka yahay big percent. Ma aha inaan financial advice, guys. Wax kastoo meesha aan ka dhahayo la talin dhaqaale ma aha, waa educational purpose oo keliya, inaan wax ku barano, wax ku barataan idinkana, aan tali tusaale un idinkula wadaago. Laakiin aniga la tali dhaqaale ma ihi. Haddaa u baahan tahay la tali dhaqaale, mid qualified oo certified raasi insha Allah tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha aan naga mid ahayn. Soo gala madasha AJ Crypto, bioga taabta, kusoo biira, YouTube-ka taga, meel walba taga, nagu xirnaada insha Allahu tacaala. Waa guuleysan doontaan dhammaantiin. Guuleysta saa u dhantiin walaalaha maanta dhan comment garaynayay, share garaynayay, shaashada garaacay, giftida soo diray. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Ilaah idin barakeeyo. Ilaa ay kulan dambe oo xiise leh aan kulmi doono habeen dambe, waxaan idinkaga tegay fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.